Ciidankii Jenaraal Saney Cabdulle ee ku sugnaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ama waqooyiga Muqdisho iyo ciidankii dowladda federaalka ay dirtay, sidoo kalena ay ku amartay inay ka takhalusaan sargaalkaasi muhiimka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in sargaalkan laga takhaluso, xilka laga qaado, hubka dhigis iyo xasaanadka xanyuubin la isugu daro, ugu dambayntiina xabsiga la dhigo. Hase yeeshee dhufeesyadii ugu waaweynaa ayuu xalay ilaa iyo shalay ka qotay degmada Gubadley. Ciidankii ugu badnaa ayuu gacanta ku hayaa sargaalkan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo weliba ay ku jiraan hubkii ugu cuslaa oo uu hayo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankii ugu badnaa ayuu sargaalkan duldhigay, waxa uuna doonayaa inuu marsiiyo wadadii uu marsiiyey Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allaha u naxariiste. Hase yeeshee beesha Harti Abgaale waa ka soo jeedo Jenaraal Saney Cabdulle kana dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan si adag uga dagaalamaysa, waxayna leeyihiin ma aqbali doono arrintan, waana ka dagaalamaynaa. Xaaladda magaalada Muqdisho saakay waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaan ciidan oo iska soo horjeeda. Jenaraal Saney Cabdulle dhufayskiisa ayuu adkaystay, hubkii ugu badnaa ayaa kaga yimid dhanka degmada Cadale iyo ciidankii ugu badnaa. Waxa uuna leeyahay intii lay qaban lahaa waxa ii dhaantay in lay dilo, kadibna hubkayga iyo sidoo kale ciidankaygaba gacanta lagu dhigo. Waa sidee xaaladda waqooyiga Muqdisho, degmada Gubadley iyo sidoo kale halkee baa la kala joogaa? Rasaas kooban ayaa dhacday, laakiin hadda waxaan wararka ku helaynaa in xoogaa hakada rasaastii dhacday uu ku yimiday. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo koobayaa warbixintan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto, halkan update ka ahaw oo ku soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Waa sidee Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kala jeedaa in beeshan uu ka dhashay waa ninka la yidhahdo Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Jenaraal Sani Cabdulle weerarka gaar waa gaarka ah ee beegsiga uu ku hayo maxay tahay? Horey waxaa loo sheegayay in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya laga mamnuucay qof qaraabo la ah Sheekh Shariif iyo Sani Cabdulle. Mar kale maanta waxaa la leeyahay Sani Cabdulle ayaa lagu weeraray Gubadley, iyadoo laga dhex urinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal Saney ma wuxuu mari doonaa wadadii Jenaraal Sego, mase waa ka badbaadi doonaa, waa isdifaaci doonaa? Ma wuxuu mari doonaa wadadii Lafta Gareen, mase nin adag ayuu noqon doonaa oo waa isdifaaci doonaa? Xaaladdu saalkey ku biyo shuban kartaa? Saadaalin iyo sidoo kale qiimeyn guud ayaan samayn doonaa marka aan soo eegno marka ugu horeysa wararkii ugu dambeeyey saakay ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada mar kale, sharaf ayaad leedihiin, ugu soo biira oo qayb ka noqda saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Ciidankii uu hogaaminaya Jenaraal Sani Cabdulle ee ku sugnaa waqooyiga magaalada Muqdisho, si gaara degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, ayaa lasoo warinayaa saakay inay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale roondo xoogan oo ay ku baadigoobayaan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u dirtay halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa isku dhaarsaday in laga takhaluso lana soo afjaro Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo hadda saldhig weyn ku leh degmada Gubadley, sidoo kalena qaraabo ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jenaraalka ayaa loo yeeray, hase yeeshee waa ka amar diiday, sidaan dhowr jeer ba idiin soo tabinay. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyay jenaraalka inuu soo dhiibo hubka uu gacanta ku hayo, iina waa diiday arrintaasi oo si toosa ayuu kaga hor yimiday, waxayna arrintaasi dhalisay in ciidankii ugu badnaa la duldhigo guriga uu ka degan yahay degmada Gubadley. Ugu dambeyntii waa lees hor fadhiyaa, waxaana la leeyahay xabaddu inay bilaabato oo rasaas laysla dhaco oo qura ayaa ka harsan dagaalka. Beesha Harti Abgaale uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Jenaraal Sani Cabdulle ayay warar ku tilmaamayaan inay si toosa arrintan ay kaga soo horjeedaan, sidoo kalena ay ka dagaalami doonaan, sida ay dabcan ilo kala duwan aan ka soo xiganay. Wararka Muqdisho ka imaanaya marka waxay sheegayaan saacad kasta iyo daqiiqad kasta inuu dagaal qarxi karo, xaaladuna ay faraha ka bixi karto, maadaama Jenaraal Sani Cabdulle uu diiday inuu hubka soo wareejiyo, dhufays uu samaystay, amnigiisa uu adkaystay, ouna leeyahay aan laygu soo degdegin, meel laygama taaban karo, waana dagaalamayaa, Sheekh Shariifna adeerkay weye, waa difaacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh albaabo kala duwan ayuu garaacayaa tan iyo markii uu xukunka dalka qabtay, waxaana lagu eedeynayaa heebsooc iyo sidoo kale beegsiga ciidan gaara iyo saraakiil kala duwan oo dabcan kasoo horjeeda aragtidiisa siyaasiga ah, ama dabcan marka loo eego ay qaraabo yihiin ragga kasoo horjeeda aragtidiisa iyo habka uu dalka u maamulayo.
Ujeeddada dhowr sargaal loo beegsanayo oo Sheekh Shariif ay qaraabo yihiin waa inay laga cabsi qabo inay hadhowta gurmud usoo sameeyaan marka asiga qudhiisa lagu weeraro guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan uu qaatay 15-ka May inta aan la gaarinna oo amar madaxweyne ku bixiyey in laga takhaluso, lana soo afjaro, lana soo gebagebeeyo, taasi oo macnahaan ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu go-aankii ugu dambeeye qaatay, sidoo kalena uu leeyahay si Villa Soomaaliya aan usii joogo waxay ka dambeeya 15-ka May waa inaan helaa rag ii dagaalama kana takhaluso qof kasta oo iga aragti duwan qofka ay qaraabada yihiin ee ay waxgalka dabcan loo arko xilligaasi. Haddaba xaaladdu ma sahlano, dhaqdhaqaaqyo ayaa jira, laakiin waxay wararaya soo kordha daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ayaad halkan uga socoto waa ugala socon doontaa. Adiguna daawada, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin kasoo wada qayb qaadateen, hay-adihii kasoo qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkaa kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istiraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabaqi doontaa oo lagu dabaqi doonaa, maadaama ay tahay istiraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabaqi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istiraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istiraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istiraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamo 5 sanana muhiimad kale waaye oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inaa go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelano. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay. Heshiis lama nihin, waa cadow waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeennuu cadow ku yahay, horumarka dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay, weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saa darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay-adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli, inuu soo galo dakhli, inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay-adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay-adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Hay-adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta casuuman xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid ah, Xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanaya. Marka wax wasaaradda cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo lagala iskala xisaabtamayo xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd saacaddii ugu dambeysuu cudur daartay. Hay-adahaasoo dhan, hay-adahan waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitmentii keliya. Wuxuu markuu ka bilowdo, waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda daciif waayaa layidhi, siday isula shaqaynayaan hay-adahani. Ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii, dagaal ma aha. Si qof qof ah ama hay'ad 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 hay'ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha. Marka maanta wasaaradda cadaaladda runta iyadoo ka mahadcelinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta oo qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay-adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeennu ka yimaadaa, diinteennuu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqalla jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu halyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo "Wallahi billah, kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye," haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysansan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq. Meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.